Wallaahi hadda haddii oo ay oo la hayo xitaa meel lagu bixinayo, wallahi waa bixin lahaa, isagana waa la qaadi lahaa si loo soo daaweeyo.
Haddana qof oo maanta soo marka ciilkiisa qofka anoo ciil u qabo caloosheeda un saas u baxay, Ilaahay ku deeyo, Ilaahay ku fasaxay.
Dad badan oo hal keli ku noolaa jiraan oo soconayo nool. Marka haddiiba kelideeda uu asaga uu caafimaadayo oo dhakhtar ay geeni karto, wallahi waa bixin lahaa.
Halkan waa hooyga uu ka degan yahay tiktokerka caanka ah ee Mursal, waxaana halkan ku xanuunsanaya walaalka asaga la dhashay. Goobjoog ayaa soo booqatay, waxaana wax ka weydiin doonaa xaaladiisa ugu dambeysa ee wiilka la dhashay tiktokerka caanka ah ee markaas lagu magacaabo Mursal. Sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladiisa iyo sidoo kale maadaama maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada iyo sidoo kale TikToka ay qabsatay xanuunkiisa, weliba ay jiraan dad badan oo markaas sidoo kale lacago iyo ducooyin markaas sidoo kale ugu deeqay. Sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa waxaa dhowaan markaas sidoo kale la sheegay in loo qaadi doono dalka dibaddiisa oo halkaas lagu soo daaweyn doono. Goorme ayaa la qaadi doonaa? Waa sidee xaaladiisa ugu dambeysa? Warbixintan iyo muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Soo raac.
Wallaahi hadda haddii oo ay oo la hayo xitaa meel lagu bixinayo, wallahi waa bixin lahaa, isagana waa la qaadi lahaa si loo soo daaweeyo. Hadda haddaan awoodo meel lagu bixiyo xataa maaragtay, wallaahi billah oo aan aqaano ama aad taqaanid haddaa ii sheegta hadda, wallahi waa tagi lahaa, waan u soo bixin. Hadalkaas horta xumaan ma ahan. Waad dareemi kartaa qof dhiiggaaga ee markuu xanuunsan yahay oo sariir uu kuu jiifo, 20 jir ah, saxarada jiifka looga qaadayo, oo maanta hadduu Ilaahay oo cimri siiyo, cimri dheer oo u dhiman, oo dee xalna aadan u haynin. Marka meeshii xal jiro unbaa xal mar walba ka raadinaysa soo maa. Dad badan oo hal keli ku noolaa jiraan oo soconayo nool. Marka haddiiba kelideeda uu asaga uu caafimaadayo oo dhakhtar ay geeni karto, wallahi waa bixin lahaa, aan saas aaminsanahay. Wallahi wanaag dhammaan, wallahi wanaaga kala kulmay, duco u duceeyaan, caawinaad oo lacag hadday noqoto, waxa waaye maasha Allah, wax waa u bilaaban yihiin isaga hadda, ballanqaadyo badan oo badan waa kala kulmay. Maasha Allah, wax waaye bulshada Soomaaliyeed wax negative ma kala kulmin. Wallahi ilaa hadda aan la taagan yahay maalmahan weli ay ugu daran tahay hawshan aan sii bilaabo ma seexdaba si dartiisa. Waxbaan u aruuriyaa, meel walbaan u wacaa, meel walbo wixii ka horreeyeenna wax waaye waa dareemi kartaa. Kan iga weynaa weliba darano oo bil xataa wax aanan cunin, laakiin maasha Allah wax waaye mar walba horta iimaanka waa iska fiican yahay, anaga niyaddu waa noo dhisneed. Wax waaye alxamdulilah, laakiin murugta aaday u badan tahay, ilaa hadda aaday u badan tahay. Wallaahi kulli si wanaagsan ay garab istaageen dhammaan intaan aqaano, qof walba isoo wacayo dee kulli horta sariirta ugu imaadeen. Qof tiktoker maanta magaalada joogo aan u imaanin male, kuwa maqanna way la soo xiriireen maasha Allah, kuwa joogaan hadda garab weyn ay iga siiyeen, muuqaalo u baahiyeen, kuwa maqan xataa qaaraa baahiyeen. Marka waxa waaye dhalinyarada aaday ii garab taagan yihiin. Bulshada waxaan u dirayaa wiilkan walaalkiina ah waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil maanta dee muslin ah, muslimiin asla tihiin. Bulshada Soomaaliyeed kulli waa wada muslimiin, isagana idinku idinka mid yahay. Walaalkay markii laga soo tago waa nin idinka idinka mid ah oo Soomaaliya maanta dad kale ma sheegto, diin kale ma sheegto. Maantana waa arkaysaan gacan ka xaqdaranaya meeshan iisoo seexisay. Ninka oo jugta gaarsiiyey magaaladiisa iska maraaya, inkastoo oo hadda dowladda ay hawshaas ku jirto, laakiin dhibka anagu noo yaalaa oo xanuunka anagu noo yaalaa, hadda caafimaadkiisa aniga ii daran, caafimaadkiisan inaa igala qayb qaadata, Ilaahay agtiisana ajir weyn ay kaaga tahay. Marka waxaan ka codsan lahaa inay dhammaantooda wiilkan ila qaadaan, dibadda ila geeyaan. Cirbad aruurta masaar ay noqotaa. Qofka wax walba awoodiisa eh intaasoo qof muuqaalada ay gaaraan waxa la isku dara ninkan inay qaaday soo celisaa oo caafimaadkiisa orod ku soo celisaa hadduu Ilaahay u qoran inuu caafimaado. Marka waxaan ka codsan lahaa inay garab igu siiyaan caafimaadka walaalkay. Anagoo comment wanaagsan arkaayo, kan wanaag anoo arkaayo, horta xumaan ina akhriyo qalad waaybo, ma bal akhriyaba kuwa xumaanta ah. Dadka wanaagsanaa mar walba ka tira badan labada qof oo xun. Marka ma la fiiriyaba labada qof oo xun, mar walba dadka badanaa lagu iloobaa. Marka asaga waxaas asaga niyadjab asaga waxaas ka macnaha kuma keeni karto. Waa u sheegay comment khaldan inuusan akhrinin, isagoo arkaayo kuwa wanaagsan ducooyinka loo soo qoraayo waxaas soo akhrin karo, kuwa xun inuu akhrinin waa u sheegay. Walaa wax yar hore aan u sheegayay, mar walba xalay aan u sheegayay mar horaad commentiyo tiro badan way jiraan inuusan wax kuwa xun indhihiisa uu ka leexiyo waa u sheegay. Innaga mana niyad jebinayso dee nin oo walaalkaaga Soomaaliyeed oo muslima maanta dhibkiisa kii ku farxayana asagaaba kaa dhib badanba.
Mascuud Axmed Xasan oo ah dhibanaha xaaladdan ku sugan ayaa Goobjoog sidoo kale ugu warmay xaaladiisa caafimaad Iyo rajada uu ka qabo inuu caafimaadkiisa si taam ah u helo. Wuxuu rajo wanaagsan ka qabaa in dalka dibaddiisa loo qaado. Wuxuu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey aysan ka soo dhicin wax hurdo ah, laakiin hadda hurdadiisa ay aad u wanaagsan tahay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayuu ka dalbaday inay garab siiyaan, sidoo kale ugu soo duceeyaan in xaaladiisa ay noqoto mid aad u wanaagsan. Sidoo kale Mascuud oo ah dhibanaha xaaladdan soo gaartay ayaa sheegay haddii ay dhacdo in la hor keeno shakhsiyaadka xaaladdan markaasi ku sugan u geystay inuu cafin doono iyo in kale, wuxuuna sheegay.
Wallaahi waxaan rajeynaa horta wax walba Ilaahay xaggiisa ka qoran yihiin. So marka waxaa Ilaahay ka codsana, Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay daawo igu soo daro meeshaas, oo Ilaahay iga kiciyo lugaheyga sida hore igu soo kiciyo oo lugaheyga sida hore igu soo celiyo. Wallaahi aad aan ugu farxay, maxaa yeelay intaasaa jiifay oo intaas hadda sii jiifo, in ka badan sii jiifo, sidii unbaa aana. Marka dhiirigelintii iyo dadaalkii ay sameeyeen aad aan ugu farxay. Wallaahi horta walaalaha Soomaaliyeed way isku danqadaan, xanuunkooda waa inay isku danqan karaan. So marka waxaan leeyahay inta ii danqatay, waxaan ahay walaalkiina. Marka danqashadana waa loo baahan yahay oo walaalo muslimiin oo Soomaaliyeed aa leeyahay. Marka in la isku danqadana waa loo baahan yahay. Wallaahi horta ciil wixii ahaa horta caloosheedu wuu ka dhumaaday, maxaa yeelay hadda qofka gacan laguma hayo, haddana qof oo maanta. So marka ciilkiisa hadda qofka anoo ciil u qabo caloosheeda un saas ugu baxay oo Ilaahay aa ku deeyay, Ilaahay aa ku fasaxay. Siduu ii geystay maalinta qiyaamo unbaa Ilaahay xaggiisa ku wada hadli doonaa. Laakiin hadda wax male, hadda wax ma awoodi oo hortey ma joogo, mana la arkin oo wuu faktay. Marka Ilaahay xaggiisa unbaa ku wada hadlaynaa ninkaas oo saan oo ii geeyey.